Deegaanka Isooman oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maanta waxaa dagaal xoogana uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee macawisleyda gobolka Hiiraan iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka macawisleyda gobolka Hiiraan ay saddex jiho ka weerareen deegaanka Sooman, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal ku dhowaad in ka badan saacad socday ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegay in dagaalkii maanta ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacinin khasaaraha Al-Shabaab dagaalkaas ay ku gaarsiiyeen. Weli rasaas ayaa laga maqlayaa deegaanka Sooman ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoona ciidamada deegaanka ay sheegeen inay ka go-an tahay in deegaankaas ay ka saaraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ee macuusliyada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay weerar jidgal ah ku qaadeen laba gaadiid dagaal oo ay wateen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maraya inta u dhexeysa deegaanada Tawakil iyo Ceel Hareeri ee gobolkaas Hiiraan, islamarkaana ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay gurmad u ahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dagaalka uu ku qabsaday deegaanka Sooman ee gobolka Hiiraan, balse xogtaas ay heleen ciidamada deegaanka sidaasna ay ku weerareen. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ay warbaahinta u sheegeen inay gubeen mid kamid a gaadiidka dagaalka oo ay wateen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen xubno ka mid ahaa oo gaarigaasi saarnaa. Waxaa jira dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, inkastoo la sheegay in ciidamada deegaanka ee macuusleyda ay ka hortageen ciidamadii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gurmadka u ahaa deegaanka iyo Sooman. Xaaladii ugu dambeysay ee naga soo gaaraya xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka halkaas ay ka wada dhaqdhaqaaqo ciidan, iyagoo ka hortagaya weerarkii shalay mid lamid ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolkaasi Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.